Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye, annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhexbooday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhexbooday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye, waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas, maxay ahayd, Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaah ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppida inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jirin. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doono. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Ilkacas.